Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, kaasoo ahaa in baarlamaanka Soomaaliyeed caqabad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood ka cabsi qabaan in maxkamad ay mutaystaan. Xildhibaan Cali Maxamuud Cali Seeko ayaa si kulul u eedeeyey Ambasador Augustine Mahiga, islamarkaana tilmaamay inay tahay hadal aan u qalmin baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu sheegay inuu matelayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha aniga aan la yaabanahay waxaa weeye ninka waddankan madaxweynaha ka ah, sida aad arkayseen oo Mahiga ula hadlayo, haddana halkaa iska fadhiya ee Mahiga wax ka sugaya. Arrimaha aan la yaabanahay arrimahaas weeye. Marka Mahiga dee waa nin meel cidla arkaday weeye, laakiin waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuusan mar dambe Soomaaliya ka hadli doonin Mahiga.
Xildhibaan Maxamed Cali Daheeye oo isna ka mid ahaa mudanayaasha eedaynta u soo jeediyey ambasadorka ayaa dhankiisa si kulul uga hadlay hadalkaasi ka soo yeedhay mas-uulkan.
Ummadda Soomaaliyeedna nama fahmi karto, masiirka aan matalaynana kama turjumi karto. Ku talagalka Mahiga wuxuu yahay baan kuu sheegaya, waa laba arrimood. Kow, inuu Soomaaliya dhaqaale ka helo. Laba, inuu madaxweyne Soomaaliyeed isagu soo qoro, prime minister isagu soo qoro, baarlamaan isagu soo qoro, dowlad Mahiga ay Soomaaliya. Nuxurku waa intaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa isna ka hadlay hadalkan la sheegay inuu ka soo baxay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Augustine Mahiga.
Waxa waaye nasiib darro waaye. Wax walba oo Soomaaliya ka soo yeera maanta ninkaas u dhibaateeyna, asaga keligiisa mas-uuliyaddiisa dusha ka saaran tahay. Mahiiga dalka Soomaaliya waxaan codsanaynaa oo beesha caalamka codsanayna inay Mahiiga 24 saac soo socota oo Mahiiga wax ka qabtaan. Haddii wax ka qaban waayo, shacabka Soomaalida wax ka qabanaya Mahiiga.
Dhinaca kale ee kulanka maanta baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa loo qaybiyey dukumentiyo ay ku qornaayeen shirkii London ka dhacay iyo wixii waxtar ahaa ee uu lahaa ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba amuurtu ha ahaatee, hadalkan ka soo baxaya mudanayaasha baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ahaa eedeynta ay u soo jeediyeen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Mahiga, ayaa ku soo beegmayay xilli ay mudanayaasha baarlamaanku ku kala qaybsan yihiin dhinaca afkaarta. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Muqdisho.